Bismillaahi raxmaani raxiim. Khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa 20-ka bisha Juun sanadka 2026. Tabintan gaarkaana caawa qodobo xiise leh ayaan idinkugu hayaa oo guud ahaanteedba taaban doona wararka gobolka Bariga Dhexe. Heshiis ayaa laga gaaray colaada ka taagan wadanka Lebnaan, sidaasi waxaa ku dhawaaqay dowladda Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa amaro kulul duldhigay ra-iisul wasaare Netanyahu, taas oo ku qasabtay in uu ku dhaqaaqo xabad joojin deg deg ah oo dagaalkaasi lagu soo gabagabaynayo. Aqalka Cad waxa uu sheegay heshiiska lala gaaray dowladda Iiraan in uu horgelinayo qorshihii America First, taas oo ku dhisnayd siyaasadii Trump. Hase haatee arrintani waxay u eg tahay madax ciidka cisasho, maadaama siyaasiyiin iyo aqoon-yahan badan ay si aada u dhaliileen Trump kuna eedeeyeen dagaal aanu mustaqbalka istaraatiijiyadiisa ogeyn in uu lugaha u geliyo Maraykanka, laakiin markii ugu dambeysay uu isdhiibay. Haddaba sidee arrintan loo fasirayaa caawa oo warbaahinta kala duwan ee gobolka Bariga Dhexe ay u faaqidayaan? Wadahadallo taleefon oo u dhexeeya wasiirka amuuraha dibadda Maraykanka iyo madaxweyne Joseph Cawn oo Lebnaan hogaamiya ayaa si weyn loogu lafaguray xaaladda dagaalada iyo weliba xiisada ka taagan gobolkaasi. Dowladda Iiraanna waxay dhambaal culus ku wareejisay wadanka Lubnaan, iyadoo wasiirka amuuraha dibadda ee wadankaasi Iiraan, Doctor Cabaas Caraaqji, uu taleefonka kula hadlay madaxweyne Joseph Cawn. Trump waxa uu sidoo kale caawa guul u rajeeyey hogaamiyaha wadanka Iiraan, Mujtaba Khamenei. Waxauu yidhi: "Aad baan uga xumahay runtii ninkaasi in uu ku dhaawacmo dagaaladii gobolka Bariga Dhexe." Maxay tahay sababta Trump uu sida la yaab kale ugu ammaanay Cawn? Maxay tahay ereyga uu soo bandhigay? Sideyse caawa u faaqidayaan warbaahinta waaweyn ee caalamka? Qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijkan. Khiyaarta ay nala socotaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, idilkiinba soo dhawaada oo kusoo biray YouTube-ka, subscribe-na saara. Waa mahadsantiin. Aan ku horeeye, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa caawa si la yaab leh u ammaanay hogaamiyaha wadanka Iiraan, Mujtaba Khamenei. Waxa uu yidhi: "Aad baan uga xumahay dhaawacyada inay kasoo gaaraan dagaalka. Waa nin geesiya oo u baahan Maraykanka inay si weyn ula shaqeeyaan." Trump inta badan waxaa lagu yaqaanaa marka hogaamiyaasha dagaalka ay isqabtaan, waxa uu ku tilmaamaa kuwa nugul oo tabar yar. Hase ahaatee marka ugu dambeeya oo qofkaasi uu noqdo birlab meel taagan, waxa uu ku tilmaamaa hogaamiye geesi ah. Haddaba sidee caawa arrintan u falanqeynaya warbaahinta waaweyn? Telefishinka Al-Jazeera ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrinta wadanka Iiraan iyo Maraykanka u dhaxaysa, waxaana uu leeyahay Trump waxa uu leeyahay: "Wadahadalnada waxaan galnay Iiraan inagoo awood leh. Iiraanna waxay ku qasbanayd inay heshiiska gasho maadaama aan go'doominay, dhaqaalaheediina uu burburayay." Haddaba sidee maqaalkan loo dhigay? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta The Axios ku sheegay in ciidamada badda ee Maraykanka ee labadii bilood ee lasoo dhaafay ay si qarsoodi ah u ilaalinayeen una hogaaminayeen, baa layidhi, maraakiibta maraysa biyaha gobolka, iyagoo Iiraan aanay ka warqabin howlgalladaasi. Waxa uu yidhi: "Ciidamadeenna waxay ahaayeen kuwa mucjiso ah oo tillaabooyinkaasi qaadayay. Hase ahaatee nimanka Iiraan la yidhaahdo ee nala dagaalamayaba wax ay ka warhayeen arrintani ma jiraan." Trump waraysiga waxa uu sidoo kale ku sheegay is-afgaradka isagoo lala gaaray dalka Iiraan waxaana uu noqon karaa, buu yidhi, mid u dhiganta isdhiib, uma dhiganta, buu yidhi, mid isdhiibid Maraykan ah. Hase ahaatee cidda isdhiibtay waa dowladda Iiraan. Sidaas darteed dadka aan waxba fahansanayn warbaahinta yaanay waxba ka dhagaysan ee innaga ayaa doodaasi galnay oo arrimahaani ka shaqaynayne waxaa la inaga weydiiyo, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxuu intaasi ku daray Trump sidoo kale inuu aada uga xun yahay dhaawaca soo gaaray hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Mujtaba Khamenei. Waxa uu ku tilmaamay nin geesi ah, inkasta oo uu sheegay in uusan weli si toosa ula hadlin hogaamiyaha cusub ee Iiraan, haddana waxa uu xusay inuu aaminsan yahay inuu leeyahay geesinimo, islamarkaana uu yahay nin adag. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sidoo kale sheegay haddii dagaalku uu sii dheeraan lahaa, si loo qanciyo kooxaha mayalka adag.
Taasi oo keeni lahayd, buu layidhi, hoosu dhac weyn oo ku dhaca dhaqaalaha adduunka iyo caalamka. Trump waxa uu ku dooday in go'doominta dhinaca badda ee lagu soo rogay Iiraan ay ahayd sababta ugu weyn ee Tahraan ku qasabtay miiska wadaxaajoodka. Ugu dambeyntii waxa uu mar kale sheegay in heshiiska nuclearka ee Iiraan iyo quwadaha caalamka ee la saxiixay sanadkii 2015-kii dowladii Barack Obama uu ahaa masiibo weyn, islamarkaana Maraykanka uu ka badbaadiyey 2018-kii. Haddaba Trump caawa Khamenei ayuu ammaanay, laakiin markii golaha khubarada ee 88-ka xubnood ka kooban markii ay dooranayeen, waxa uu ku tilmaamayay haddii ninkaasi mayalka adag ay doortaan in uu qaadi doono tillaabo aada u adag, islamarkaana uu qaariji doono. 2 bilood kadib waxa uu taagan yahay waa nin geesi ah oo u baahan in la fahmo, aad baana uga xumahay inuu dhaawacmo. Waa shantaada nimaysan kaa reebin, sharci kaama reebo. Waaya, aan eego qodobada kale ee Aqalka Cad. War ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka waxa uu leeyahay heshiiska lala galay dowladda Iiraan, dadka qaar waxay leeyihiin Maraykanka ayaa isdhiibay oo nuglaaday, laakiin sheekadu saa maaha. Waxa uu heshiiskanba ka shaqaynayaa aragtidii doorashadii Trump lagu dhisay kambeynkiisa ee America First, taas oo wax kasta laga hormarinayo aragtida shacabka iyo dalka Maraykanku ay leeyihiin. Haddaba doodan sidee loo dhigay? Aqalka Cad ayaa sheegay in heshiiska cusub ee lala galay Iiraan uu si buuxda u waafaqsan yahay siyaasadda America First ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaana uu damaanad qaadayo in Iiraan aysan weligeed heli doonin, baa layidhi, hub nuclear ah. War-saxaafadeed ka soo baxay Aqalka Cad waxaa lagu yidhi, isagoo ka kooban weliba ilaa iyo saddex qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad waxa uu leeyahay heshiisku waxa uu xaqiijinayaa in Iiraan aysan marnaba yeelan doonin hubka nuclearka, islamarkaana uu hirgelaya, baa layidhi, mabda'a America First. Sidoo kale heshiiska waxaa la yidhi inuu miiska soo saarayo waxa Aqalka Cad uu ku tilmaamay siyaasadii fashilmatay ee tanaasulka, bixinta lacago iyo ku lug lahaanshiyaha dagaallo aan dhammaad lahayn. Qodobka saddexaadna waxaa lagu yidhi Maraykanka waxa uu sidoo kale sheegay dagaalada dabada dheeraaday ee inay weeqeen awoodda Maraykanka muddo tobannaan sano ah, islamarkaana heshiiskan ujeedkiisa uu yahay in laga fogaado dhiigbax ku dhaca wadanka Maraykanka, sidaas darteedna laga fakarayo in heshiiskama dambaysa laga gaaro xaaladaha ka taagan gobolkaasi. Arrinta Trump haddii aan meeshaasi kusoo xiro iyo weliba dooda kala dhexaysa Iiraan, aan eego dhinaca Lubnaan oo caawa warar waaweyn iyana ka soo baxayaan. Xabad joojin ayaa lagu soo waramayaa caawa inay ka dhaqangalayso colaada ka taagan wadanka Lubnaan, halkaasi oo Israel saaka ay ku qaaday weerar cidiya ku dirira oo dadka qaar ay ku tilmaameenba inuu ahaa mid umuladooxa. Marka la feeyo weerarada, goobaha bambooyinka ay ku tuureen, dhacdooyinka dhacay, guryaha la burburiyey iyo weliba hadallada ee ashqaraarka lahaa ee kasoo baxayay hogaamiyaasha sarsare ee nidaamkaasi, jeeray tani sababtaba in Washington iyo Tel Aviv ay ku kala sigteen in ay si aada isku galaan oo siyaasadda ay si weyn ugu dagaalamaan. Telefishinka Aljasiira oo goordhow arrintan ka warramay waxa uu leeyahay heshiis cusub oo xabad joojin ah ayaa si rasmi ah uga dhaqangalay koonfurta Lebnaan kadib markii Israel iyo Xisballah ay ku heshiiyeen, baa layidhi, joojinta dagaalka, sida uu sheegay mas-uul sare oo Maraykan ah. Sida uu qoraysa warbaahinta The Axios, heshiiska ayaa lagu gaaray dadaal dhexdhexaadina oo ay wada hogaaminayeen Maraykanka iyo Qatar kadib wadahadallo lala yeeshay Israel iyo Iiraan. Mas-uul sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ogolaaday in dib loogu celiyo loona dhaqangeliyo heshiiska xabad joojinta ee Lebnaan. Heshiiskan ayaa yimi xilli dagaaladii ugu xoogganaa ee ka socdaan koonfurta Lebnaan ay sabab u noqdeen, baa layidhi, in uu dib u dhaco wadahadaladii heshiiska Iiraan iyo Maraykanka, taas oo la rabay Jimcadii shalay ahayd in lagu qabto magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Xabad joojinta ayaa sidoo kale loo arkaa tallaabo muhiim ah oo lagu dadejinayo xiisada iyo xaaladda amni, iyo weliba iyadoo xadka Israel ee haatan ay ku doodaysa bal arrintaasi xalkama dambaysa in loo helo.
Si ugu dambeyn colaadan loo soo gabagabeeyo. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa weli dhex rafanaya xaaladda gobolka. Waxa uu wasiirka ama xogayaha amuraha dibadda ee Maraykanka Rubio la hadlay madaxweynaha wadanka Lebnaan, General Joseph Aoun, waxaana ay ka sheekaysteen xaaladii ugu dambeeyey ee dagaalkan iyo sidii xalkama dambaysa dhibaatooyinka taagan looga soo gabagabayn lahaa. Wasaaradda amuraha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in xogayaha amuraha dibadda ee dalkaasi Marco Rubio uu wadahadal taleefon la yeeshay madaxweynaha dalka Lebnaan, General Joseph Aoun, halkaasi oo ay kaga wada hadleen xaaladda amniga iyo mustaqbalka siyaasadda ee dalka Lebnaan. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Rubio uu dib u xaqiijiyey ilaa iyo afar qodob oo muhiim ah marka la fiiriyo siyaasadda Maraykanka ee dagaalkaasi. In loo baahan yahay baa lagu yidhi in si buuxda hubka looga dhigo Xisballah, islamarkaana dowladda Lebnaan ay si buuxda ula wareegto xukunka iyo amniga dalka. Qodobka labaad waxaa lagu sheegay in wadahadalka u dhexeeya Lebnaan iyo Israa'il ay yihiin dariiqa keliya ee lagu gaari karayo dib u dhiska iyo soo kabashada dhaqaalaha colaadda waddankaasi ay ku burburtay. Qodobka saddexaad waxaa lagu sheegay in Maraykanka uu taageero weyn u hayo dowladda Lebnaan ee lagu dhisaya baa layidhi madax banaanida buuxda ee waddankaasi si loo helo nabad ku wada noolaasho derisnimo ah. Qodobka afraad waxaa lagu yidhi wadahadallada Lebnaan iyo Israa'il waxay yihiin kuwa keliya ee lagu soo afjari karayo wareegga colaadda u dhaxaysa dagaalka. Bayaankan ayaa imanaya xilli maanta dagaaladii ugu xoogganaa ay ka dhaceen gobolkaasi. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa qudheeda la hadasha caawa madaxda sare ee wadanka Lebnaan. Wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa la hadlay dhigiis hogaamiyaha wadanka ee Lebnaan, Joseph Aoun, waxaana uu sheegay dowladda Iiraan inaysan meel cidlaa uga tegi doonin wadanka Lubnaan. Madaxtooyada Lubnaan ayaa sheegtay in Joseph Aoun uu taleefonka kula hadlay hogaamiyaha wadankaasi, wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, iyagoo isla soo qaaday qodobo ay ka mid yihiin sidii dagaalkaasi xal loogu heli lahaa. Dhinaca kale ee dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday haba yaraatee in aanay meel cidlaa uga dhaqaaqi doonin wadanka Lebnaan, islamarkaana ay si wada jira uga shaqayn doonaan xiisadaha ugu dambeeya ee gobolkaasi iyo weliba gabagabada colaadda siday u noqon lahayd mid meesha loo soo gabagabeeyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu goor dhoweyd ka hadlay arinta Iiraan oo hadda war deg dega Aljasiira ay qorayso uu soo saaray, kaasi oo taabanaya xiisada ee badda iyo weliba arinta wadanka Iiraan. Trump waxa uu leeyahay haddii aan heshiis la gaarin Iiraan, tallaabooyin aan farxad keenayn ayaa iman doona, sidaasi darteed waa in ay fahmaan in heshiiska ay muhiimad weyn siiyaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay, sida hadda Aljasiira ay qorayso, haddii aan la gaarin heshiis ay la yeeshaan Iiraan, Maraykanka waxa uu qaadi doonaa tallaabo aan farxad gelinayn Iiraan. Trump ayaa sidoo kale sheegay in uu ka codsaday madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping in uusan ku lug yeelan xiisadda Iiraan, isagoo sheegay in Xi uu raalli ka yahay baa layidhi codsiga dowladda Maraykanka. Waa sida Trump uu leeyahay. Dhinaca kale, Trump oo ka hadlay xaaladda marinbiyoodka Hormus ayaa kadib heshiiska ayaa waxauu yidhi ku dhawaad 700 oo markab ayaa maalin kasta mari doonta halkaasi, socdaalka maraakiibtuna ma noqon doona mid la carqaladeeyo. Trump marna waa hanjabayaa, marna waxa uu samaynayaa hadallo soo jiidasho iyo weliba nabad uu ku sheegayo. Aad baad umahadsantihiin.